Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aadaan idiin salaamay. Waa Xil Guntade Kaariye Kheyre, ninkii odaga ahaa oo maanta o dhan ka maqnaa weeye. Waraan la maqnaa, waraan raadinayey, wararkii ugu dambeeyaan hadda idiin soo helay. Dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Boosaaso oo gabadhii madaxweynaha ka ahayd waddanka xabadda lagala hortagaan waran kaga hayaa. Waxaan kaloo waran kaga hayaa dagaal ciidankii Eritrea joogay, xogtii Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaagaan waran kaga hayaa. Inta ka horeysa waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin oo like-tii subscribe-taba aad bixisiin. Inta igu cusub, inta ila joogtana waa dad ila shaqayn jiroo garbahayga ahaa, waad mahadsantihiin. Sida aan wada ognahay, saaka magaalada Muqdisho waxaa cawaanid cawaano ama gargaar ka qaada bini-aadannimo gabadhii madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha ee gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo. Sidii sharcigan uu wadanku sharcigu qorayo, markuu gudoomiye baarlamaanka waddanka ka maqan yahay, madaxweynuhuna ka maqan yahay, iyadoo inay tahay madaxweynihii waddanka. Meeshii ay kasoo jeeday oo Boosaaso ama Puntland ay aaday, ninkii Siciid Quruxa ahaa saakay ciidamadiisii oo amray militariga, wuxuu yiri gabadhaas iise kasoo degin, diyaaraddaasna iise kasoo degin. Meeshii ciidankii Siciid Deni markii ciidankii sii tageen, niman BS la yiraahdo oo Puntland sakuuradkeeda xukuma ayay waxaa isku dhacay ciidankii Puntland isku dhacay, waana laga awood badiyey Siciid Qurux. Airboorkii Boosaasana waa laga qabsaday, gabadhii madaxweynaheedna waa laga soo dejiyey. Nabsigii uu ka galay maamul goboleedyada deriska la ah Cabdulaahi Deni ayaa maanta haysta shakhsiyadiisa. Puntland nabsiguu ka galaa haysta shakhsiyadiisa. Wuxuu hubeynayey Galmudug, uu hubeynayay niman Ahlu Sunno la yiraahdo oo waleeli oo isku diraya dad Soomaaliya oo muslimiina oo muslim oo dhiigooda daadinaya Gurceel, ilaa uu ku hubeynayay nimankan la yiraahdo Ahlu Sunna, ilaa haddeertaana uu hubeynayaa ninkan la yiraahdo Cabdulaahi Deni. Maantay wuxuu asagu dulunku raadinaya inuusan labadiisa lugood uu ka hoos helo. Maantay waa awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahayna qofka Ilaahay waa iskaga dhiciyaa awooddiisa. Inuu maanta mucaaradnimadiisii dowladda cusbeed uu maantay uu qarsan waayo na iyaduna dadka shacabka qualitigiisii wuxuu yahay tusaysaa. Inuu Dani isku xaaro isagoon iyadoon kow la gaarin oo aan kow la dhaqaajin dowladdii, oo ra-iisul wasaare uusan shaqo gelin, oo madaxweynihii shaqadii ugu horreysay dadkii lunsanaa uu raadinayo, inuu maantay saas yeela Dani waa karti xumadiisa. Puntlandna weli kama dhicin wuxuu ku sameeyey, dagaal kama dhicin. 22 sano ka badan ay dhisan tahay. Nimankii soo maray waxay xaliyaan maahane ceeb ugamaysa tegin. Ninkaana Puntland wuxuu ka dhigay meel maaragtay dowlad cusub oo hogaamiye kooxeeda oo dad maaragtay jamhad ay ku dhex jiraan lala dagaalayo. BSF nimanka liya jamhad maahan, waa sakuuradkii uga awoodda badnaa Puntland. Qof kastay la shaqaynaysay, Farooley la shaqaynaysay, Cabdiweli Gaasay la shaqaynaysay, Cabdullaahi Yuusufay la shaqaynaysay. Ninkii aas-aasay Faroolo ahaayaan u malaynaya, Faroole, Cabdiweli Gaas, ninkaan la yidhaha Danina waa looga tegey. Laakiin Dani wuxuu ismarmariyey xaar, xaaru ismarmariyey, Puntlandna sharaftuu ka qaada. Taas waxaan uga soo gudbayaa Puntland. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago xog maaragtay ciidamadii Eritrea Xasan Sheekh la wadaageen oo horudhaca. Xasan Sheekh ciidankii xalay wuu dhex galay, wuu dhex fadhiistay, way iska ilmeeyeen, waa ooyeen. Nimankii tababarka nagu maqnaa ilmadoodaa xalay la celin waayey, kii ugu yaraa iyo kii u weynaaba ilmo oohinoo ooda goosta. Xasan Sheekhna waa la ooyay xalay. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxay dhaheen sidii naloo keenay meeshaan hal nin oo madaxa oo Soomaaliyeed oo naga daba yimid oo nala soo hadlay ma jiray dheheen. Raggiina keenay meeshaan waxaan u malaynay dheheen dad aan dad la gatay oo la iibsaday oo maaragtay aan laga warqabin oo meel ay joogaan iyo meel kale aan kala aqoon. Waxaa nagu dhacdayn dayaca, waxaa nagu dhacay dheheen, ii sheegeen, hoy hoy maana haysanay dhehen, duuran ku jirna intaas iyo tababar, qoraxaan taagnayna dheheen, dhaxanaa na dilaysay, dhar la-aanaa na haysay, kaba la-aanaa na haysay, cunto la-aanaa nagu dhacaysay, qaarkeen baahiya u dhinteen. Xogtaas intaas markay maraayaan Xasan Sheekh Maxamuud ilanu ceshan waaye, kulligoodna waa isla ooyeen. Xogtaasoo horudhaca raggii meesha fadhiyaa isiiyey, dhallinyaradaasna way caydneed. Runta markaa idiin sheegana, qabiil qabiil iyo ree hebel iyo markii laga saara meeshaan way caydan yihiin dhallinyaradaas, way ku baaba'een, way ku rafaadeen meesha. Intii noolna ilmay ceshan weyday. Madaxweynihina waa ka oysiiyeen iyo raggii la socday. Xaqiiqaan idiin sheegayaa maanta, runaan idiin sheegayaa, rag la socda oo madaxweynaha ka agdhow ayaana arrintaas iisoo tabinaya. Aniguna ma sheego qofka xogta iisoo gudbiya.
Xilguntada wuxuu idin leeyahay intaan war kale idiin soo helayo, aad iyo aad ayaad u salaamantihiin.